Hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa ka digtay in malaayiin qof oo ku nool Bariga Afrika ay soo food saarto khatar gaajo ah oo aad u baahsan, taasoo dadka saamaysay. Agaasimaha guud ee hay-adda WHO oo warbaahinta kula hadlay magaalada Geneva ayaa sheegay in abaaraha, isbeddelka cimilada, sicir bararka iyo dagaalada sokeeye ee ka socda waqooyiga Itoobiya ay dhammaantood qayb ka qaadanayaan cunno yarida sii xumaanaysa. In ka badan 50 milyan oo qof oo ku nool Bariga Afrika ayaa sannadkan wajihi doona cunto yari ba'an, sida lagu ogaaday daraasaad dabayaaqadii bishii Julay ay samaysay hay-adda cunnada iyo beeraha adduunka ee WFP. Ku dhowaad 7 milyan oo carruur ahaa ayaa la ildaran nafaqadarra, sida ay sheegtay hay-adda qaxootiga u qaabilsan Qaramada Midoobay. Boqolaal kun ayaa ka barakacay guryahoodii iyaga oo raadinaya cunto ama nolol. Waddamada ay dhibaatadu saamaysay waxaa ka mid ahaa Jabuuti, Itoobiya, Kenya, Soomaaliya, South Sudan, Suudaan iyo Uganda. Digniinaha ayaa si tartiib tartiib ah u soo kordhaya bilo, iyadoo xaaladdu ay ka sii darayso bishii Juun. David Nash oo ka tirsan jaamacadda Brighton ayaa u sheegay wadahadalka in meelo badan oo Itoobiya, Soomaaliya iyo Kenya ay hadda ka jiraan abaaro ba'an. Geeska Afrika waxa uu leeyahay laba xilli roobeed sannadkii, laakiin afartii u dambaysay waxa ay ahaayeen kuwo aan si aan caadi ahayn u di'in. Qaar ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya muddo 2 sano ahaa ka di'in roobab, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee Reuters. Abaartu waxay saameyn xun ku yeelatay wax soo saarka dalagyada iyo dadka xoolaha ku nool Soomaaliya. Wax soo saarka khudaarta iyo badarka ayaa la filayaa inuu hoos u dhaco ilaa 80% sannadkan. Duulaanka Ruushka ee Ukraine, kaas oo hakiyey dhoofinta haruurka ama masagada, sidoo kale saameyn ku yeeshay dalalkii ku tiirsanaa dalagga, sida laga soo xigtay Machadka Cilmi Baarista Siyaasadda Dibadda oo ah xarun cilmi baaris oo fadhigeedu yahay Maraykanka. Soomaaliya waxay gebi ahaanba ku tiirsan tahay Ukraine 70% iyo Ruushka 30% soo dejisa qamandiga iyo waxyaabo kale. Axmed Garaad, Ebru Radio, Nairobi.